Trading checklistiga haddaa iska saxdid, waxaa kuu fududaanaysa inaad suuqii aad la dhaqantid. Qodobadan haddaa la timaadid adoo cilmi wata, waxay ku ahaanayaan kuwa dhaxalgal ah oo aad ka faa'iidid. Waa inuu qorshe u lahaadaa ganacsi. Marka trading plan sidee loo samaystaa? Qorshe inaad samaysatid waa iyadana caqabad u baahan inaad ka gudubtid. Qorshe ganacsi waa mid muhiim uga ah dadka ku ganacsada suuqyada forex sidoodaba. Marka suuqyadu yihiin kuwa xasaasi ah, ma fiicna in aad ku tiirsanaatid go-aankaaga oo keliya. Waa in aad leedahay qorshe ganacsi oo aada u diyaarsan oo aad kasoo baaraan degtay, isagaana kuu fududeynaya yoolalkaaga ganacsi. Qorshahaas wuxuu kuu fududeyn doonaa marka sida saxda ah ee loo dhaqmo, taasoo kaa caawinaysa inaad ilaalsanaato anshax ahaan, sidoo kale aad ku taagnaatid routiinkaaga ama joogteyntaada, aadan ka boodboodin, isla markaasna uu yaraado khasaaraha ama dhibaatada kaaga iman lahayd ganacsiga suuqa forex. Lix tallaabo ayaa u baahan tahay si aad u samaysatid qorshe ganacsi ama trading plan. Lixda tallaabo, qodobka ugu horeeya oo aad iyo aad u muhiima wuxuu noqonayaa iska baar naftaada. Nafsadaada inaad baartid. Nafsadaada maxaa ka baaraysaa marka? Nafsadaada waxaad ka baaraysaa saddexdan qodob oo kale ah yoolalkaaga, yacnaha suuqan inaad ka ganacsatid baa rabtaa, ganacsigaaga waa inuu yool u lahaadaa. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad fiirisid awoodahaaga iyo tabardarradaada, yacnihii maxaad ku liidataa, maxaase aad ku fiican tahay. Waxyaalaha ku liidatid ama waxyaalaha ku fiican tahay waa inaad aada ogsoonaataay oo yacnihii aad og tahay. Sidoo kale aqoon kugu filan waa inaad leedahay. Haddaad is leedahay aqoontii weli waxbaa kaa maqan ama weli waxbaa waxa weeye aad tabaysaa, tradingka ha ku ordin. Kow horta aqoonta yacnihii iska soo dhamaystir dhanka aqoonta. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inaad go'aansatid hadafyo ganacsi. Yacnihii inta faa'iido ah ee aad rabtid inaad gaarto muddo cayiman, tusaale ahaan bil ama sanad ama isbuuc. Waa inaad ahaataa go'aan ama hadafyo ganacsi oo kuu degan. Trading planka weli ku guda jirnaa. Qodobkiisa saddexaad wuxuu noqonayaa inaad fahamtid heerka xirfadaada, aqoon ahaan ama xirfad ahaan heerka aad joogtid. Qiimee heerka xirfadaada iyo fahamkaaga suuqyada forex. Tan waxay kaa ilaalinaysaa inaadan isdhigan oo aadan faraha la gelin wax aadan la tacaali karin hadhowda. Waxaad baratay inaad trade garaysid maalin ama session inaad trade garaysid baa la qabsatay. Soo marka khibradaadu kuma salaysna inaad noqotid qof trade garayn kara isbuuc ama wax ka badan, oo swing trade baan ka hadlayaa. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa doorashada hab ganacsigaaga. Yeelo hab ganacsi ku gaar ah, sida scalping inaa ahaatid ama swing trader inaa ahaatid ama position trader inaa ahaatid. Yacnii hab ganacsi ku gaara aad bay muhiim u tahay inaad lahaatid. Maxaa ku trade garaysaa? Ma waxaa ku trade garaysaa istaraatiijiyadaada ama aqoontaadu ma waxay ku siinaysaa inaad ku ganacsatid isla saacado gudahood ama maanta inaad ku kala dhamaataan suuqa, mise inaad muddo aad tradekaas ama ganacsigaas aad ku jirtid waa sii hayso? Qodobkeena shanaad.
Waa inaad samaysataa qorshe gelitaan iyo bixitaan. Qeexidda sida aad suuqa ku geli lahayd ama ku geli doonto goobaha ganacsiga ee saxda ah iyo sida aad uga bixi doontid ganacsiga, yacnihii waa take profit iyo SL-adaada ama khasaarahaaga, aad bay muhiim u tahay inaad yeelatid. Cayim intee pips ama intee khasaare ayaad rabtaa inaad suuqan aad yacnihii kaga baxdid ama aad ku geshid. Tani waxay kaa caawinaysaa markii ay caddahay khasaarahaaga inta uu yahay, walwal kuguma hayn doono tradekii aad qaadatay. Oo haddii aad tiri 10 pips baan ogolahay khasaare, 10-kaa pips dee intuu suuqu uu ama kaa saarayo ama ka dhaqaaqayo oo faa'iidada ku siinayo, walwal kugu hayn mayso, oo halkaa waxaa kaa yaraanaya walwalka. Qodobkeena marka lixaad wuxuu noqonayaa adeegso maareynta khatarta. Oo qodobkan waxaa soo hosgelaya risk reward ratio-ga, sida risk management oo kale ama u taqaanaan. Marka akoonkaaga qiimee halkii ganacsi ama halkii trade wax ka badan 1 ilaa 2% ha risk garayn oo khasaare ha gelin. Qodobkii ugu dambeeyey ee trading plan wuxuu noqonayaa xakamee dareenkaaga. Waxaad u baahan tahay inaad u diyaargarowdid sida loo xakameeyo shucuurtaada, cabsidoo kale, farxadda ama hunguriga, greedinimada u naqaanaa. Ganacsiga ku salaysan qalab si cad u qeexan ama ujeedo si cad u qeexan ayaa fiican intii aad raaci lahayd dareenkaaga. Yacnihii marka horeba soo caddee, waa in aad haysataa wax qeexan intee inta aadan tradeka aadan bilaabin ama aad ganacsiga aadan gelagelin. Sababtoo ah haddii aad markii horeba kasoo baaraan degtay, haddii aad xanaaqdid, haddii aad khasaartid iyo haddii aad faa'iididba, xaaladaada in aad sidaas samayso oo aad sidaan iska ilaaliso, haddii aad markii hore kasoo fikirtay, meeshan hadhowdii dhibaato kala kulmaysa. Waxaan gudbaynaa mawduuceena labaad oo ah trading checklist. Marka intaan u guda gudbin qeybtan, horta waa inaynu hubinaa trading plankeenii inaan soo dhisnay. Qeybtan waa qeybta fulinta oo trading plankaagii iyo wixii aad soo dhisatay iyo mawduucaagii oo dhan markii aad soo dhisatid ayaad qeybtan ula imaaneysaa. Waa trading checklist. Waqtiga aad ganacsanaysid waa inaad lahaatid trading checklist. Marka ujeedooyinkaaga ganacsiga, tusaale faa'iidadaada maalinle ama isbuucle haddii aad gaartid, macnihii maaha inaad suuqa aad sii haysatid ama aad kusii jirtid oo ganacsi kale aad raadisaa. Tusaale trade baa aragtay, tradekaad aragtay trade baa ka horeeyey. Qodobka koowaad isweydiinaysa waxa weeye: tradekan aan qaato ma xumee, targetkaygii isbuuca ama hadafkii isbuucan ka lahaa ama maanta hadafkan ka lahaa ma gaarin? Haddii uu yahay jawaabtaad, haddii ay noqoto haa, hadafkaagii ama targetkii ama wixii aad suuqa aad ka rabtay isbuucan waad gaartay, inaad sii trade garayso khalad bay kugu tahay, waayo wax walba aad kala kulmi kartaa suuqa. Qaabka aad uga ganacsato suuqa sidoo kalena aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo trading checklistgaaga waa in ku jira tradeka aad qaadanayso muddada aad ku jiri doontid. Waa inaad marka hore aad sii cayintaa oo aad sii sheegtaa, waayo waqtigii baa kula dheeraan karaa, wax walba meeshaan ka suurtooba. Marka trading checklistigaaga marka hore muddada aad ku jiri doontid tradingka waa inaad ogtaa. Heerka khatarta iyo lacagta aad diyaarta u tahay inaad suuqan ku khasaartid ama aad ka heshidba waa inay iyaduna ku cadda, oo trading checklistigaaga waa inay kugu jirtaa ay ku qorantaa Intaasoo lacag aan ogolahay inaan khasaaro, intaasoo lacag aan ogolahay inaan faa'iido. Kow, marka saddex tallaabaa la qaadaa. Tallaabada koowaad trading checklistiga wuxuu yahay inaad qodobka koowaad aad ku hubiso ka hor intaadan tradeka aadan gelinba. Tradekii markii aad rabtid inaad geshid, kow, waa inaad qodobkan aad martaa oo checklistiga, trading checklistigaaga waa inaad iska saxdaa qodobkan. Qodob koowaad waa inaad fiirisaa horta xaaladda suuqa uu ku jiro. Kow, suuqu ma yahay mid soconaya mise waa mid taagan oo dhaqdhaqaaq aan sameynayn? Waxaana fiirinaysaa sidoo kale economic calendarka, iyadana suuqu ma yahay mid volatility sameyn kara, newsyada soo baxaya, wararka lacagta aad ka trade gareynayso wararka kasoo baxaya, iyadana waa inaad fiirisaa. Sidoo kale waa inaad fiirin kartaa arrimo siyaasadeed oo saameyn karta lacagta aad trade gareynayso. Tusaale, arrimaha siyaasadeed waxaa soo hoosgeli kara xataa arrimo dabiici ah waa soo hoosgeli kara. Qodobka kale oo wuxuu noqonayaa kusii xiga technical analysis-kana inaad dhankiisana iska soo tiirisay oo waxna ay kaaga dhignayn. Yani waa inaad wixii setupka aad rabtay inuu ku diyaarsan yahay. Waxaa rabtay inaad trade garaysid, shalayto highgeedii la qaaday, Asian la qaaday, London la qaaday, kabacdina inaad tradekaagii saasuu isu diyaarinayaa, market structure shift baan helay, waxyaalahaasoo kale waa inaad iska aad wada haysataa baan ka wadaa qodobkana. Sidoo kale waxaa muhiima oo aad hubinaysaa in meel xasaasiya uu suuqu taagan yahay, sida meelaha laga trade gareeyo, discount buu joogaa ama premium buu joogaa. Sidoo kale key levelska ama meelaha u taqaanaan PDRs ama point of interest, sida hadda u fahmaysan. Qodobka labaad trading checklist wuxuu noqonayaa hubinta gelitaanka. Tii hore wuxuu ahaa ka hor, kan waa markii aad gelaysid tradeka. Isagana waa inaad qodobadan aad martaa. Entry modelka aad ku gelaysid waa inuu yacnihii ku cadyahay, uunan ahayn mid shaki ku jira. Ma ku salaysan yahay istaraatiijiyadda aad ku trade garaysid? Entry modelkaaga ma yahay hadhowdii midaa shaki aad ka qabtobaa? Way isku soo noqnoqonayaan ada calaa ayati xaal. Haddaan nuxurka soo gaabiyo, wuxuu noqonayaa inaad qiimeysid risk rewardkaaga, inta pips oo suuqan ku gashay marka hore inaad ka baaraangatid waa markaad gelaysid. Sidoo kale lacagta aad khasaaraysid oo kale waa inay ku qoran tahay. Tradekan markii aad gashay lacagta aad khasaartay waa inaad ogtahay. Haddii uu SL kugu dhicin ama aad faa'iido helinba, TP aadan helin, lacagta TP-da ah ayaad helaysid iyo lacagta khasaarada ah ee aad khasaaraysid intaba waa inay ku qoran tahay, aad ka warqabtaaba markii aad geshid entrygan. SL-adoo kale waxaan leeyahay stop losskoo kale, iyadana waxaa aada muhiim u ah trade haddii aad qaadanayso ama aad marba haddaad aad suuqa aad rabto inaad hal trade ama laba ha ahaado, wuxuu doona ha ahaaday, haddaaba gelaysa suuqa, halkii trade 1% wax ka badan ha ku gelin. Haddii lagama maarmaan ay tahay ee ku tusto nidaamkaaga iyo waxaaga iyo systemkaaga, hadduu ku tusay in suuqan fursadiisu ay high probability ay tahay oo chance uu yahayna, 2% ka badan ama 2% ha gelin. Qodobka marka hubinta gelitaanka, dhowrkan qodob baa lagaa rabaa. Waa inaad already aad ogtahay markii aad geshid, waa inaad ogtahay lacagtaa ma ogtahay khasaaraysid, waa ogtahay intaa faa'iidaysid, waa ogtahay SL-kaaga intuu yahay, waa ogtahay.
So taasna waxay kaa ilaalinaysaa ama kaa yaraanaysaa walwalkii ee kugu han lahay, talow haddaan khasaaro intee baan khasaari doonaa, ama haddii aan faa'iido intee faa'iidi doonaa. Waayahay, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa hubinta kadib ama markii dee tradekii uu dhammaaday, ama SL ha aado ama TP ha aado, wixii aad samayn lahayd trading checklistigaaga waa inay ku jiraan. Inaad horta dib u eegtid qodobka koowaad, tradekii aad qaadatay inaad dib u eegtid. Tradekaas waxaad ka fiirinaysaa inuu raacay qorshahaagii ganacsi, trading plankaagi ma raacay, trading checklistaagi ma raacay, natiijadu ma ahayd mid aad filaysay oo aad horey usii qorshaysatayba. Iyadana waa qoraysaa haddii ay ahayd mid aad filaysay iyo haddii ayna ahayn mid aadan filaynba, waa qoranaysaa oo qaybta reportingka gashanaysaa. Maxay yihiin marka casharada aad ka baran karto? Waa inaad qortaa iyadana. Kaydinta xogta, journalingkii waa inaad ku dartaa tradekii. Ilaawin journalkii, wixii aad qortay oo dhan iyo wixii aad soo waday trade ka qaaday waa qaadaysaa, journalka ku daraysa adoo waqtiyeynayo taariikhdiisa iyo lacagta aad ka ganacsatay iyo inta aad ku gashay iyo inta aad ku khasaartay iyo saacaddu kugu qaatay iyo waqtigu ahaaba, intaasba adoo ku qoraya. Qodobkan saddexaad waad keedinaysaa xogtaas, intaasuu kuu sheegaya qodobka saddexaad. Marka waxaan u imaanaynaa qodobkan oo aad iyo aad isna u muhiimsan, psychologyga qofka. Marka forex tradingka marka waa ganacsi deg deg ah oo u baahan go'aamo dhaqso ah inuu qofku gaaro, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta qofka cadifadiisa ama maskaxdiisa ama dareemihiisa. Marka psychology waxaan u kala qaadaynaa dhowr qodob. Qaybta koowaad oo ugu daran waa cadaadiska iyo walaaca. Ganacsatada sideedaba ama traderska waxay wajahaan markii ay suuqa ku jiraan cadaadis joogta ah. Cadaadiskaasna waxaa sababa dhaqdhaqaaqa suuqa uu sameeyo. Adigu trader baa tahay, fursad baad soo dhisatay, fursaddii aad soo dhisatay dhowr qodob baa kasoo booday oo ay ka mid yihiinba, kaba soo qaad trading plankaaga uu kuu diyaarsanaa, trading checklistigii baa kasoo booday. Trading checklistiga markaa kasoo boodid, dhibaatada koowaad ee aad yacni psychologigaaga saameynaysa waxay tahay walaac baa kugu furmaaya, cadaadis baa ku fuulaya, wax kalena ma noqonaye. Waxaad samaysay go'aan khaldan adoo awooda inaad trading checklist samaysid oo wixii hubiya hal hal u taabta ayaad ka booday. So marka booditaanka yarka aad booday, markii aad tradekii aad geshid ayaa waxaa kugu imaanaya walaac iyo cadaadis. So marka qorshahaaga waxay hadalka muhiimadiisu noqonayaa qorshihii aad soo qoratay, aad soo degsatay oo dhan, haddii uu yahay mid cadaadis iyo walaac kuu keenaya, iska bedel. Laakiin hadduu yahay mid cadaadiska iyo walaaca kaa yareynaya, ku dheganow isaga oo qodobna ha ka boodin. Cabsida iyo hinaasaha ama greedynimada, greedy bay u karsaysaa hinaasaha umalaynaya, ma garanaya. Marka cabsida waxaa ka mid ah inaad ka cabsatid khasaare ama gashaa adoo haysta fursad saxan. Wax badan bay badankeed nagu dhacday inta trade garayso ay fahmayaan. Hinaasuhuna wuxuu ka imaan karnaa ama greednimadana waxaa keeni karaa in suuqiiba aa ka bixi weydo, aad dhahdo lacag badan baa ka qabanaya tradekan, waa ii furnaanaya, kadibna uu suuqii kugu soo jeedsado ama kaasoo horjeesto.
Marka cabsida iyo hinaasaha see ku saari kartaa? Waxaa ku saari kartaa sidii isla qodobka koowaad aan kusoo sharaxnay, inaad yeelatid qorshayaal cadcad oo qoran, iyo sidoo kale inaad yeelatid qeybta fulinta ama trading checklist inaad isdaba wadid. Tradeka aad qaadanaysid waraaq soo qaado, qodobada aad ka rabto dhan wada qor, gowaabin gowaabin yarara hortooda samey. Mid walba haddii ay fusho tick saar, tii aan fulin extolaab saar ama X ku qor. Danna qodobkan cabsida iyo hinaasaha waxaa saaraya adigoo og tradekan kow inuu waafaqay wixii aad rules u baahnayd oo dhan, iyo sidoo kale adigoo og inta aad tradekan ama ganacsigan aad ka faa'iidaysid ama ku khasaaraysid, oo already aad soo go'aansatay inaad khasaartid ama intaasoo faa'iida ah inaad u fadhidid aad sugaysid. Meeshiina ma imaanayso greedynimo iyo iimaanku inuu kaasoo dhaco oo aad tradeka sii hayso, cabsidiina way kaa yaraanaysaa. Qodobka saddexaad, dulqaadka iyo xakameyn la-aanta nafsadda ama xakameynta nafsadda. Qodobkan sideedaba trader haddaad tahay, waxaad u baahan tahay dulqaad saa'ida, siba waqtiga aad sugaysid inaad suuqa fursadiisa aad qaadatid ama aad ka faa'iidaysatid. Waxaad u baahan tahay fursaddu intay diyaar garoobaysid in aad u dulqaadatid. Sidoo kalena fursaddii waaba qaadatay, waa inaad ku taagnaataa qorshayaashii hore oo aad soo degsatay oo aadan bedelin, oo nafsadaadana ku xakamaysaa inay qorshahaas ama qodobadaas aynan ka gudbin. Taasna waxaa yeeraynaysaa tradekii haddii uu saxnaa inaad ka baxdid, yacnihii waxay kaa hor istaagaysaa tradekii oo kuu saxan inaad qaadan weydid ama inaad ka baxdid, ama tradekii oo khasaare yar kugu haya, hal candle oo yariisa oo 5 minute oo kalaa SL-kaaga soo aaday, inaad intaad khasaarihii aad aragtid tradekii aan SL-kaaga gaareen inaad xirtid oo kale, cadifadaada oo dee aad isxakameyn weydo oo faraha aad ka baxdid oo kale, waxyaalahan oo dhan bay ka saaraysaa. Marka qodobkeena afraadna wuxuu noqonayaa khatarta iyo go'aamada iyo go'aan qaadashada. Sideedaba forex trader haddaad tahay, waa inaad awoodaa khatarta si caqli leh inaad ku wajihi kartid. Oo tusaale, markii aad trade qaadanaysid, khasaare iyo faa'iidadaba dee waa waxa ku tala gashay. Marka go'aankaaga markaad qaadanaysid oo trade aad rabtid inaad qaadatid, haddii uu yahay tradekaagu mid aad ku khasaarayso 30% capitalkaaga ama akoonkaaga, go'aan khaldan baad qaadatay oo khatar baa u bareertay. Laakiin haddii aad tradekii aad ku qaadatid in ugu badnaan 2% boqolkiiba, go'aan saxsan baa qaadatay, khatarna waa u bareertay. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa natiijada weeye. Qofkii khatarta u bareeray ee go'aanka khaldan qaatay oo akoonkiisa 30% risk gareeyey, haddii uu khasaaro, meeshaas wax badan buu yacnihii ku luminayaa. Lacag fara badan baa ka luntay, si basiid oo weliba very simple bay uga luntay. Haddii uu faa'iidana, lacag fara badan buu ka helay meeshaasoo dee berrina lacagtaa faraha badan uu helay sidaasoo kale u risk garaynayaa, si fudud bay uga baxaysaa siday u badan tahay 70%. Kii kale marka go'aankiisa ku saleeyey sida caqliyeysanna, haddii uu faa'iidana, dee wuxuu faa'iidadaas uu kusoo talagalay bay ahayd, haddii uu khasaarana wuxuu kusoo talagalay bay ahayd, oo labadaba waxay ka ahayd suurtagalnimay xaggiisa ka ahayd. Marka khatarta iyo go'aan qaadashada, qodobkan wuxuu noqonayaa inaad go'aanka aad qaadanaysid Si hufan oo caqliyeysan aad u qaadatid. Go-aan qaadashada degdega ahna waxay horseedaa khasaare fara badan. Qodobkeena ugu dambeeya marka, talooyin cilmi nafsiyeed ama psychology. Wixii aynu kasoo hadlaynay ayaan mar walba isku soo noqnoqonaya. Samee qorshe ama training plan oo adag oo aad soo tijaabisay, mar walbana isaga raac. Waa qodobka koowaad. Baro sida loo xakameeyo dareenkaaga, gaar ahaan tan ugu badan ee dadku ay ku dhibaateysan yihiin ee ah cabsida iyo garidnimada. Inaad lacag fara badan aad raadisid iyo cabsida, labadaasba waa inaad xakamaysaa. Sidoo kale qaado nasasho si aad uga fogaatid maskaxdaadu inay jam garowdo ama dhibaato, cadaadis ama walaac ama walbahaar sida u taqaanaan yacnihii ku yimaadaan. Marka nasasho waa inaad ka qaadataa suuqa oo kale. Suuqa maalmuhu xun yahay, waa inaad ka qaadan kartaa nasasho, aad ka bixi kartaa. Maalmuhu fiican yahayna waa inaad go'aamadan iyo qorshayaashan aad degsatay aad ku dhaqmi kartaa. Qaybtan marka waxaan kusoo gunaanadayaa qofku inuu iska dhisto mawduucan psychology-ga aad bay muhiim ugu tahay sidaad uga guulgaari lahayd suuqa. Sidoo kale inaad fahamtid weaknesskaaga iyo meelahaad strength ku tahay, meelaha ku jilicsan tahay, meelahaad ku adag tahay inaad fahantidna xagga dareenkaaga ku saabsan, waxay kordhisaa fursadda guushaada ee suuqaan aad ka gaari lahayd. Marka qodobadan aan nii sheegay waa qodobada aasaasiga u ah in qofku suuqan wax natiijo leh oo la taaban karo uu ka helo. Macallin walba ama mentor walba ama qof walba oo suuqan jooga ama internetkaba haddii aad haddeer aad raadisid, qodobada ugu muhiimsan ee guul lagaga gaaraa suuqan waa inta yarta ah oo aan sharaxnay, wax ka yar 30 iyo dhowr daqiiqo aan ku sharaxnay. Intan haddii aad cilmi ula timaadid, adoo cilmi wata haddii aad ula timaadid qodobadan, haddaad ula timaadid adoo cilmi wata, waxay ku ahaanayaan kuwa dhaxalgal ah oo aad ka faa'iidid. Dadku marka badanaa qodobkan saddexaad ee psychology-ga waa dadka meesha weaknesska ugu liitaan weeye, oo aad u liit, yacnihii ay uga kici la'yihiin. Sababtu waxay tahay marka qodobkan wuxuu khuseeyaa qodobkan uu khuseeyaa oo ku tiirsan yahay. Haddaad qodobkan asaasigiisii buu yahay, training checklistiga haddaad iska saxdid, waxaa kuu fududaanaysa inaad suuqii aad la dhaqantid. Qodobkan ugu dambeeya marka oo ah training biaska, dadku isku mid maaha oo istaraatiijiyo fara badan baa la isticmaalaa, balse simple yar, example yar aan niisoo diyaariyey ayaan la wadaagayaa. Wixii kaloo faahfaahin oo intaas macluumaad ka dhaafsanna, su-aale ana waa ka wada jawaabeynaa oo waan joognaa. Intii dheeriya oo aad u baahantaan u baahantihiinna waan la wadaagayaa iyadana insha Allah. Isbuucii haddeer Isniintii ugu horreysay baan malaynayaa bishan, doolarkii weeye lacagtan sidaanay ahayd. Anugu waxaan isticmaalaa CRT baan ICT ku isticmaalaa. CRT na waa ICT, de wixii waa isla meeshii oo power of three weeye. So marka chartigan waa daily time frame weeye. Isniintii hadda lasoo dhaafay.
Oo wiigan NFP buu ahaa. Chartigan sidaan u ekaa. Marka waxaan naawilayay oo aan rabay in la yimaado ama aan helo meel. Qodobka koowaad, trading plankeeni baynu ku dabaqaynaa. Inaan helo baan rabay meel aan ka qaadan karo fursad. Meesha aan fursadda ka qaadanayo marka trading plankayga ama qorshahayga, kow, qodobadan ka raba waxaa ka mid ah: kow, meel xasaasiya inay tahay oo suuqu ka kici karo. Meeshan waxay u eg tahay meel xasaasi ah oo suuqii halkan kasoo kacay, highgaasuu yimi. Intana waxay tahay marka rally ama expansion. Expansionkan marka wuxuu sameynayaa high high buu sameeyey, low low buu sameynayaa. Low low markuu sameeyo, waa in fursad aan halkan ka raadiya marka uu kusii samaysayo rally ama higher high kale halkan. Marka candlekan wuxuu ahaa candlekii Jimcihii lasoo dhaafay. Jimcihii haddeer ma aha ee Jimcihii ka horreeyey buu ahaa candlekan. Danna candlekan waxaa ka hooseeyey meel OB ah oo candleska madmadow sellka OB bay ahaayeen. Halkaana waxay tahay waa meeshii la dhihi jiray discount oo suuq waa meel raqiis uu ka joogaa. Time framekana waa daily. Waxaan u baahanahay marka time frame ka hooseeya kan ma heli karaa? Time framekan wuxuu noqonayaa 4 hour buu noqonayaa. Danna 4 hourkii meeshii OB-ga ahayd dailyga waa kan. 4 hourkii halkan OB-ga ahayd, meeshii OB-ga ahayd wey. Meeshii OB-ga ahayd hoosteedana waxbaa ku jira oo halkan waa arki kartaan, fair value gap ku jira, sell side liquidity waxa la yiraahdo ayaa yaala halkaas. Sidoo kale tan ruuxadeeda sell side liquidity way noqon kartaa, tan ruuxadeeda sell side liquidity way noqon kartaa. Haddaba waxaan naawulayay in halkan la qaado scenario one. Haddii halkan laga qaado waa high probability fursadan, laakiin haddii ay kan ay qaado, low probability weeye. Waa fursadda labaad oo aan ka gaadayo suuqa. Balse fursadan hadda sidatan u muuqata waxay isu diyaarinaysaa sell inay aado sida u muuqato 4 hour dailyga. Markii aad laakiin joogtid higher time frameka, way kuu caddahay fursaddu. Oo haddeer haddii aanu dib ugu noqono candlekan dailyga ah, halkaa candle hoostiisa haddii la qaado OB baa ah. OB-gana weli candle yimi ma jiro. Candleladii ka tegay ka kacay mooyaane, candle kale oo kusoo laabtay ma jiro. Marka suuqan macnaheedu waxay ka micno tahay candlekaa weyn candle kale oo soo discount gareeyey ma jiro, candle kale oo soo jebiyena ma jiro. Fursadda keliya ka bannaan waxay tahay meeshan inaad ka raadsatid meel xasaasiya oo key level iyo PDR la yiraahdo, kadibna aad lower time frameka ka dhowrtid inta halkan uu structure ka dhacayo. Structurekii lower time frame sida tan u ekaaday. Waaya kanaa yimi. Marka structurekii aan raadinaynay kan wuxuu ahaa dailygii keenu arkayna buu ahaa oo Jimcihii hore buu ahaa. Jimcahan waxaa qaaday maalintii Isniinta baa qaaday, maca wixii ka hooseeyey oo liquidity bay qaaday. Laakiin meeshii xasaasiga ahayd oo aniga ii ahayd key levelka, candlekii yimi oo soo dhex galay kuma uusan xirmin, banaanku tegay, halkaas ku xirmay. Candlekii uu qaadayna isaga rangegii intuu candlekii dhar leekaa guduhu ugu xirmay halkaa. Marka waxaa iga cad maalintan Isniinta ee tahay in uu suuqu u diyaar garoobay rally inuu sameeyo maalmaha ku xiga.
Isagoo qaadaya liquidityga sare. Maalintan Talaadadii bay ahayd. Lower time frameka marka see bay u ekayd? Lower time frame waa kan, waa 4 hour. Candlekii aan sheegaya lasoo dhexgalay waa kan. Candlekii dailyga ah, OB-ga dailyga ah lasoo dhexgalay. Meeshan cabaar baa laisku haystay, laakiin SMT wax la dhaho baa halkan ka dhacay. Sidoo kale liquiditygan waa la qaaday, waana SMT halkan. Guud ahaana lacagtan SMT-ga waxay la samaysay Euro USD ama GBP USD bay la samaysay. Waana kan tradekan sidaanu ku baxay ilaa uu qaadayay highgii Jimcihii ugu horreeyey sanadka, waan mulaynaya inuu ahaa. Gunaanadkii marka intaan aan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan u mahadsantihiin, niga mahad celinaya sida quruxda badan aad ii dhegeysateen. Wixii kale oo su-aalaha qabtaana waan isla joognaa.